الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول المولى سبحانه: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. Waxaynu ku soo jirnay muxaadaradeennii nicma alkalimaatu albaaqiyaatu asaalixaat. Kelimaad baa nicmo lahaaday, waa kuwa baaqiga ajarkooda iyo sawaabkooda uu daa'imayo, waana kuwa saalixa ee wanaagsan Ilaahay agtiisana subxaana wa tacala kale. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: axabu alkalaami ila Allahi tacaala arbacun. Hadalka waxaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay afar: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qaybtii horeynu afartaa kelimadood oo isku duuduuban aynu soo faahfaahinay. Caawa afarta kelmadood kelmadda ugu fadliga badan oo ah laa ilaaha ila Allah ayaan faahfaahin doonaa in sha Allahu tacaala, Allaha awoodda lihi hadduu noo ogolaado waqtigaa iyo qadarkaa aan kelmadda jeedinayn. Ilaahay nafta nagu sima subxaana wa tacaala. Kelimatu laa ilaaha ila Allah hiya kelimatu tawxiid, hiya min afdali haulaai alkalimaati alarbaci. Waa kelmadda tawxiidka, waa kelmadda afartaa kelmadood kelmadda ugu fadli badan. Wa ajalihinna wa acdamihinna, waa kelmadda ugu weyn, waa kelmadda Ilaahay makhluuqaadka uu dhammaantood u abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Waa kelmadda sababteeda ay ku kala qaybsameen khaliiqada iyo makhluuqa uu ku kala qaybsamay. Wa biha inqasamat alkhaliiqatu ila almu'miniina waalkufaar. Kelmaddaas darteed bay khalqigu waxay ugu kala qaybsameen qolo Ilaahay ku xidhan oo mu'miniina iyo qolo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalowday. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Allah subxaana wa tacaala waa macbuud ka idin abuuray. Markuu idin abuurayna Alla subxaana wa tacaala laba qeybood buu idin qeybiyey: qolo mu'miniin oo Alle subxaana wa tacaala iyo qolo Ilaahay ku gaalowday. Waa kelmadda addoommadu ay ugu qeybsamayaan sucada'a ahli ljanna wa ashqiya'a ahli nnaar, dad sucadaa oo liibaanay oo ahlu janna. Fa amaa man acdaa waataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lil, wa amaa man bakhila wastaqnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ruuxii sadaqa la baxa, fa amaa man acdaa wattaqaa, Alla ka cabsina la yimaado, Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansama, wuxuu Rabbigii subxaana wa tacaala ka reebayna ka dheeraada, wasadaqa bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna rumeeya oo ku camal fala, walaa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulu llah, Fasanuyasiruhu lilyusraa, waxaanu u fududaynaynaa midii fududayd baa la yidhi subxaana wa tacaala oo jannadiisa ah. Wa amaa man bakila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Ruuxii bakhayla oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa iyo waddooyinka uu jideeyey ee khayrka ah wax ku bixin waaya, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tii wanaagsanaydna beeniya, fasanuyasiruhu lilcusraa, waxaanu u fududaynaynaa midii culusayd. Waa naar, waa ciqaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa cadhadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kelmaddani waxa weeye fahiya alcurwatu alwuthqa, waa kelmadda guntinta adag, waa mareegta adag ee lagu kalsoon yahay aan. Wa hiya kalimata ataqwa, waa kelmadda Alla ka cabsiga. Wa hiya min acdami arkaani iddiin, waa tiirarka diinta midda ugu muhiim. Wa ahamu shucabi aliimaan, waa shucabta iyo qeybaha iimaanku u qeybsamo qeybta ugu muhiimsan. Wa hiya sabiili alfawsi biljanna waannajaati min annaar, waa sababta iyo asbaabta jannada Rabbi lagu mutaysanayo, waana kelmadda uu ruuxu uu naarta uu kaga badbaadayo. Wa hiya miftaaxu daaru sacaada, waa daarta liibaanta furayaasheeda weeye kelmaddani, waana tiirka ugu horeeya ee islaamnimada lagu soo gelayo. Waa kelmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafahaantiisa uu ka markhaati kacay, malaa'igta iyo ululcilmiguna ay ka markhaati kaceen. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Alle wuxuu ka markhaati kacay Allah xaq lagu caabudaa inaanu jirin oo cibaado mutaystay isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu wa ululcilmi, malaa'igta iyo dadka cilmiga iyo risaalada Rabbi xambaarsanna way ka markhaati kaceen. Maxay ka markhaati kaceen? Qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim, inuu cadaalad ku taagan yahay, inuu Alle qaalibo falsan uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala ahmiyadda kelmaddan 13 sana nebigu kelmaddan uu sharaxayay cahdigii Maka la joogay. Waxaa ku tusinaya ahmiyadda iyo qiimaha kelmaddan ay leedahay. Waa subdata, yani subdatu dacwati arusul wa khulaasati risaalaatihim, waa khulaasadii dacwadii ambiyada iyo risaaladooda shaygii lagu soo gebagabeeyey. Towxiidku waa dacwadii ambiyada meeshii ay ka bilaabeen, waana shayga ugu muhiimsan ee aasaaska ah. Dacwo kastoo aan towxiidka laga bilaabinna waxay ku dambayn doontaa baaba iyo burbur ayay ku dambayn doontaa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Xaqiiqee waxaanu soo dirnay ummad kasta, waxaanu ka soo bixinay rasuul. Rasuulku dhambaalka iyo fariinta uu siday maxay ahayd? An icbudu Allah wajtanibu daaquut. Ilaahay caabuda, daaquudkana ka dheeraada. Daaquudka waxaa layahay kullu maa cubida min duuni illaah fa huwa daaquut. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokodiisa la caabudo oo xuquuqdii Ilaahay uu lahaa wax cid loola qaybiyo ayaa daaquut la yidhaahdaa. Min mudaacin aw matbuucin, yacni mid la adeecsan yahay iyo mid la raacsan yahay, intaba waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq wax loolama qaybiyo oo cibaadada iyo xaqa Ilaahay uu leeyahay lalama wadaajiyo.
Rabbigeen wuxuu Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yunasilu almalaa'ikata biruuxi min amrih calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yunasilu almalaa'ikata, malaa'igta midka soo dejiye wey. Malaa'igta maxaa lala soo dejinayaa? Biruuxi, shaygii naftu ay ku noolaanaysay waxyi baa lala soo dejinayaa, ruuxdaasoo min amrihi, alle amarkiisa ka ahaatay. Yaa lagu soo dejinayaa? Calaa man yashaau min cibaadih, ciddii alla uu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Waxay leeyihiin rusushaasi: an andiruu, yacni diga oo dadka waxaad u sheegtaan annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee aniga iga baqa baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kelmaddan qiimaheeda waxaa ku tusinayaa, yacni awalu maa cadada Allahu cibaadahu min annicam, galladaha iyo nicmooyinka Ilaahay bini aadamka u galay, nicmada ugu weynee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheegtay wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allah subxaanahu wa tacaala dushiina wuxuu ku dhammaystiray nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsooma. Acdamu nicmatin laa ilaaha ila Allah, kama qaala Mujaahid. Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay: maa ancama Allahu calaa cabdin min alcibaad, addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida Alla uguma nicmaynin nicmatan acdama min an carafahum laa ilaaha ila Allah, nicmo ka weyn inuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ila Allah uu baray. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka nicmooyinka uu ugumana sheegtay waxaa ugu qiimo badan nicmada Ilaahay inuu ku fahansiiyey laa ilaaha ila Allah, dadkeedii iyo ehelkeediina uu kaa dhigay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadda towxiidka ku sifeeyey annaha alkelimatu dayiba, kelimad wanaagsan inay tahay. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala: alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan dayibatan ka shajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi alsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadrib Allahu alamhaala linnaasi lacalahum yatadakkaruun. Miyaadan ogeyn, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, miyaadan ogeyn ruuxa lala khidaabayow sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale iyo maahmaah uga yeelay kelimatan dayiba, kelmad wanaagsan, waa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Maxaa lagu metelay kelmaddaas? Waxaa lagu metelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu adeegsadaa tusaalayaasha. Bini aadamku waxa ugu qiimaha badanee uu wax ku fahmaa waxa weeye waa tusaalaha. Walidaalika ba Carabtu waxay odhan jireen: wabilmithaali yatadixu almaqaal, tusaalaha maqaalku ku caddaada. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kelimatan dayiba ka shajaratin dayiba, sidii geed wanaagsan oo kale, geeddaasoo asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa, geedda salkeeda iyo jiriddeedu xagguu ku sugan yahay? Wuxuu ku sugan yahay dhulka, laamihii ka farcamay iyo madaxiina xagguu jiraa? Xagga samaday jiraan. Waa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Furuucda ka farcamaysaana waa furuucdii shareecada iyo arkaantii oo kale. Geeddaasoo tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha, yacni waxay mar walba la imaanaysaa daaq wixii laga cunayey, waxayna ku keenaysaa idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay geeddaasi midhaha ku soo saaraysa. Maxaasaa loo leeyahay? Rabbigeen wuxuu leeyahay: wayadribu Allahu, yacni Alle wuxuu yeelayaa alamhaala linnaas, dadkaa tusaalayaasha loo yeelayaa, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waana qaataan. Qodobka afraad ee fadliga laa ilaaha ila Allah ku dareensiinaya waxa weeye hiya alqowlu athaabit, yacni waa qowlka sugan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa mu'minka uu ku sugayo oo Alle uu waafajinayo.
Waata Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Alle wuxuu ku sugaa kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey bilqowli athaabiti, hadalka sugan buu ku sugaa, fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira, noloshan adduunyada iyo nolosha aakhiraba. Towxiidka Alla ku waafajin, carabkaaga Ilaahay u fududayn, meel kastoo aad maraysaad ku celcelin. Dhibaatadu markay ku soo gaadho Alle unbaad xusi subxaana wa tacaala. Amaa ruuxa lagu adkaynayo carabkiisay ku adag tahay, adduunka markuu gebagabaynayay ku adag tahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aakhira iyo adduunkaba kelmadaasaa lagu sugay. Wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu luminayaa daalimiinta, wuxuuna Alle madani leedahay waxa weeye alcurwatu alwuthqa allatii man tamasaka biha najaa waman lam yatamasak halaka. Waa guntinta ama mareegta lagu kalsoon yahay oo ruuxii qabsada Ilaahay uu samata bixinayo oo badbaadinayo, ruuxa aan qabsanna uu halaagsamayo. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faman yu'min billaah, ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah, ruuxii daaquudka ku kufriya ee Alle subxaana wa tacaala rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Wuxuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala: faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqa, guntintii lagu kalsoonaa ayuu qabsaday, la nfisaama lahaa, mana go'ayso, wallahu samiicun caliim. Allena waa Alla maqal badan oo cilmi badan. Rabbigeen wuxuu yihi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waman yuslim wajhahu ila Allah, ruuxii Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisa ku toosiya oo hagaajiya oo camal wanaagsan shaqeeya, wahuwa muxsin, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu qabsaday guntintii lagu kalsoonaa. Waa kelmadda baaqiga ah ee Nebiyullaahi Ibraahim uu cirib dambeedkiisa u yeelay. Waata Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih. Waxaad xustaa waqti Nebi Ibraahim uu yidhi qoomkiisii iyo yidhi: inanii baraa'un mima tacbuduun, anigu beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan, ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin, Allihii abuurkayga bilaabay mooye cid kale beri baan ka ah. Maxaa yeelay Alle isagaa i hanuuninaya. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibih lacallahum yarjicuun. Alle wuxuu yeelay kelmad baaqiya oo daa'imo hadhaysa cidhib dambeedkiisa si ay kelmadda ugu laabtaan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa sawaabka iyo wanaagga iyo khayrka oo dhani meesha uu ku dhammaado. Waata Ilah leeyahy: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba. Waa maalin malakul Jibriil iyo malaa'igtiiba ay istaagi doonaan, ayagoo safsafaya koox koox ay soo istaagi doonaan. Alle hortiisa maxkamaddii caadilka ahayd baa la taagan yahay. Ruux hadli karaa meeshaa ma jiro ilaa man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba, ilaa Allaha raxmaanka ay miduu u hadal u oggolaaday oo hadal toosan oo sawaaba ku hadlay mooyaane. Cabdullahi bn Cabaas markuu fasirayay wuxuu yihi: ilaa man adina lahu alraxmaanu bishahaadati laa ilaaha ila Allah wa hiya muntaha asawaab, ilaa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaaday Kelmadda tawxiidka inuu ku hadlo, waana sawaabku meesha uu ku dhammaado. Cikrima mawla bni Cabbaasna wuxuu leeyahay alsawaabu laa ilaaha ila Allah ayuu leeyahay. Qodobka sagaalaad ee fadligeeda kutusaya waxa weeye annaha dacwatu alxaq, waa dhambaalkii iyo fariintii xaqa ahayd ee ambiyadu ay dadka ugu yeedhayeen. Lahu dacwatu alxaq waaladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay ilaa kabaasidi kafayhi ila almaa liyabluga faahu wamaa huwa bibaaliqih wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal. Alle wuxuu leeyahy lahu waxaa u sugnaatay dacwatu alxaq, yeedhmo xaqaa u sugnaatay. Min duunih, kuwa Ilaahay subxaana kafayhi ila almaa liyabluga faahu wamaa huwa bibaaliqih, ilaa hadday wax ka ajiibaan waxay la mid yihiin. Tusaale cajiib badan baa Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala. Billaahi calaykum, dadka Ilaahay keyrkii baryaya ama makhluuq iyo bini aadam baryaya, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Bal fiiri, waxay la mid yihiin ruux intuu ceel dul istaagay, wadaantii ceelka lagaga cabi lahaa iyo weelkii la darsan lahaa isagoo aan haysan ayuu gacanta u taagay. Kabaasidi kafayhi ila almaa liyabluqa faahu, si biyo ay afkiisa usoo gaadhaan. Intuu gacmaha taagay buu wuxuu yidhi biyow ii kaalaya, biyow ii kaalaya, haraad baa i haya, oon baa i haya. Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa huwa bibaaliqih, kuwa soo gaadhaya maaha, mid biyihii gaadhaya maaha. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ilaa fii dalaal. Baryada iyo yeedhmada gaaladu Ilaahay ay baryayaan baadi mooye wax kale ma ahaanin. Kelmadani qodobka tobnaad waxa weeye waa afdalu alxasanaat, xasanadiiyo wanaagu ruuxu sameeyo waa midda ugu wanaagsan. Man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha, yacni xasano wuxuu ruuxii la yimaado wuxuu leeyahay khayrun minhaa, xasanadii wax ka khayr badan. Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra waxay yidhaahdeen almuraadu bilxasanaat waxaa loo jeedaa laa ilaaha ila Allah, qowlu laa ilaaha ila Allah. Qaala lahu minhaa khayr baa ku sugan, laa shayun khayrun min laa ilaaha ila Allah, shay laa ilaaha ila Allah ka khayr badan ma jiro. Alimaamu Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinayaa inuu nebigu yidhi, Abudar baa nebiga wuxuu ku yidhi callimnii camalan yuqaribunii min aljanna wa yubaacidunii min annaar. Rasuulka Ilaah, waxaad ii sheegtaa camal jannada i geeya, naarna iga fogeeya. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah. Nebigu wuxuu yidhi idaa camilta sayi'a facmal biha xasana, haddaad xumaato samayso xasano ka dambaysii, fa innahaa cashrun, waa 10, yacni cashru amhaaliha. Qultu yaa rasuula Allah, amin alxasanaati laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah xasanaadka ma ka mid tahay? Qaala nacam, min axsani alxasanaat. Wuxuu yihi man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ruuxii qiray alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, keligii inuu yahay oo cibaado mutaystay, lahu lmulku walahu alxamdu, mahadna alle subxaana wa tacaala mulki iyo boqortooye uu leeyahay oo keligii ay u sugnaatay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara, sidaa qofkii yidhaahdaa maalinkii 100 jeer, kaanat lahu cadla cashri riqaabin, waxaa u sugnaatay yacni 10 qoorood inuu xoreeyo, isagoo 10 qoorood xoreeyay bay ka dhigantay. Wa kutibat lahu 100 xasana, waxaa kaloo loo qoraa 100 ajar, 100 xasana loo qoraa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, waxaana laga daadiyaa 100 dembi. Wa kaanat lahu, waxay u ahaataa xirsan min ashaytaan, shaydaanka ayay ka ilaalisaa.
Yowmahu daalika, maalinkiisaas, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysanayo. Walam ya'ti axadun, ruux lama yimaado, biafdala, wax ka badan, yacni ruuxun lama yimaado wax ka fadli badan, mima jaa'a bihi, wuxuu uu la yimi, ilaa axadun camila camalan akhara min dalik, ruux sameeya wixii uu sameeyey mooyaane ruux ka ajar badani ma jiro, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 100-ka marka waxaa lagu mutaysanayaa, waxaad ku mutaysanaysaa shayga koowaad, waxaad ka mid la mid tahay adigoo 10 qoorood xoreeyey. Waxaa laguu qorayaa 100 ajar, waxaa lagaa tirtirayaa 100 dembi. Waxay kelmaddani difaac kaaga noqonaysaa shaydaanka maalinkaa ilaa intaad ka galabaysanayso. Ruux kaa fadli badanina ma jiro, ruux wixii aad samaysay wax ka badan sameeye mooyaane. Haddaad ka caajisto kelmaddaas, aad odhan kari weydo 100 jeer, 10 jeer haddaad tidhaahdo ka war: Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10, 10 ruuxii yidhaahda, kaana kaman actaqa raqabatan min waladi Ismaaciil. Wuxuu la mid yahay isagoo qoor awlaaddii Nebi Ismaaciil, yacni markaa ka mida, carruurtoodii markaa ka mida isagoo xoreeyey, yacni qeyb ka mida isagoo xoreeyey bay la mid tahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis aad iyo aada u tiro badan buu kaga hadlay. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Man qaala laa ilaaha ila Allah nafaca, maalin maalmaha ka mida uunbay anfacaysaa. Yusiibuhu qabla dalika maa asaabah. Ha sameeyo, yacnii intaa wixii ka horreeyey wuxuu doono ha sameeye, maalin maalmaha ka mida ayay anfacaysaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaad marka dareemaysaa kelmaddan iyo qiimaha ay leedahay iyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu u tilmaamay ayaa dareemaysaa. Fadli aad iyo aada u tiro badan ayaa ku soo arooray oo aynan caawa darsigeenna kusoo koobi karin, insha Allahu tacaala. Sabirkan iyo soo noqnoqoshadan waxaan idin dareensiinayay shaydaanka oo cadow ah oo duruustaas iyo waxaa mustamirka ah, yacni markaa diidaya inaanan yacni siinin waddo siinin, aanan odhan mar khadku hadduu kaa xun yahay iska dhaafo, kolley habeen dambe waqti kale unbay noqonaysaa. Waddada inaanan u furin ee mar walba aan soo noqdo oo isagana shaydaankana niyad jab ay ku noqoto. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Hal kelmad oo samaha iyo wanaagga laysku farayo ma ogola, maxaa yeelay wuxuu u dhibco urursanayaa waa naar. Ciidan buu dooni, daduu naarta iska xijiyuu dooni, kuwa uu baadiyeeyey buu dooni, kuwa uu dikriga Ilaahay ka celiyuu dooni. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariib. Yacni Allaha raxmaankaa dikrigiisa ruuxii ka jeesta, shaydaan baanu la xidhiidhinaynaa, isagaa qariin u noqonaya, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka kelimaadkani laa ilaaha ila Allah iyo fadligeeda iyo shuruudda ay leedahay iyo mawaanicdeeda ayadaa u baahan intaas oo muxaadaro oo tiro badan bay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalaha, jasaakum Allahu khayran, sabirka iyo dulqaadka aada muujiseen iyo saaad u sabirteen, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Annagana Alle subxaana wa tacaala soo noqnoqodka iyo qalbi jebinta aan shaydaanka qalbi jebinaynay, Ilaahay camal khaalis oo Alle subxaana wa tacaala loogu dhowaado Ilaahay nooga yeelo subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira Warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafica. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.